Sidaad u laxamaysid iyo sidaad u haystay haddaan maanta kaala hadla ku dhaco codka saana loo dhahaa, soo khalad ma lahayd? Day sixir sixir, macnaha inta jirkeeda waxa ku jira ay necib yihiin bay aragta mooyaane. Waxa marka waxaad fahmi kartid ma ahan. Haddaad u baahan tahay qur-aan saar iyo in lagu daaweeyena, dee waa lagu daaweynaya insha Allah. Qur-aan saar baana ku leeyahay. Waxa ku saane waa wax Ilaahay xaalkooda ogyahay. Cay ay sida qof jiiranayo kale, waa cay un bas. Anigu marka eedadaas ama hooyadaa ma caayayo, waxna kama sheegaya, waxay qooshatana la qoosho.
Dambeeyey waxaa dhabaala hawada isku soo marsiinayay su'aalo iyo jawaabo uu dagaal ku dheehan yahay Sheekh Badbaado oo caan ka ah aaladda YouTube, islamarkaasna ah sheekh ku caanbaxay qur-aansaarka jinniga iyo sixirka sida uu sheegay, iyo fanaanad lagu magacaabo Farxiyo Kabayare. Dagaalka ayaa salka ku haya kadib markii Farxiyo Kabayare ee muuqaalo soo duubtay kaga hadashay Ladan Foundation oo ah hay'ad aruuriso dhaqaale si dadka loo caawiyo. Hase yeeshee waxay sheegtay in waxaasi ay yihiin waxba kama jiraan, dadkana lagu dhaco, ayadoo dhinacyo badan muuqaalkaasi uu wajahayay, islamarkaasna ay ku sheegtay in dad badan oo been abuur ah ay sheegeen inay xanuunsan yihiin, qaarkoodna lacagihii la cunay, qaar badanna ayaga oo sakaraad ah kolka ay sakaraadka yihiin oo keliya lasoo dhigay baraha bulshada. Waxaa kaloo ay sheegtay in shaqsi cunug yar ah oo xanuunsanayay, isla markaasna dhowr sano ka hor ay wadatay maamo kaleeta, kuna sheegaysa inay ayadu dhashay, inay aragtay isla sanadka 2021-ka isla cunugii oo maamo kale ay sheeganayso. Kadib markii intaasi ay soo duubtay ayaa muuqaal jawaab ah oo ka caraysiiyey Sheekh Badbaado oo usoo duubay Farxiyo Kabayare, kuna sheegay Farxiyo in xaaladeedu ay tahay mid allow sahal ah, isla markaasna ay sadaqadu ka daba hadlin, si kastoo ay tahay iyo qaab kastoo ay ku dhiibtana ay u jirto ajirkeedana ay qaadan doonto. Hase yeeshee Farxiyo ayaa jawaab usoo dirtay oo ay ku sheegayso in shiikha uu yahay mid saaxir ah, islamarkaasna ku qaraabta qur-aansaarka iyo waxyaalaha khuraafaada oo waxba aysan ka jirin. Shiikha ayaa haddana Badbaado kolkii dambe soo duubay muuqaalkan u dambeeya oo aad daawan doontaan oo dhowr daqiiqo soconaya ayaa yidhi: Farxiyo waxay u baahan tahay qur-aansaar. Haddii sadaqa aan aruurin, ma niikin lahayn sideeda oo kaleeto? Ma waxaan samayn lahayn sida ay sameeyaan qoobka ciyaarkii waxyaalaha la midka ah? Waxa uuna yidhi in jinni uu ka dhex hadlaya aysan ahayn ayadu qofka hadlayso, sidaa darteedna ay habboon tahay in qur-aan la saaro si loogu saaro cadowgan ku dhex jiro, sida uu sheegay. Farxiyo oo qoslaysa ayaa tiri: Waa yaab, qof asigiiba dayacan kuna qaraabanaya waxyaalo yaab leh oo khuraafaad salkana ku haya been iyo waxyaalo la dhoodhoobay inuu igu tilmaamo aniga inaan xanuunsanahay. Baraha bulshada ayaa waxaa la arkaa hadba dad is haysto isugu jira siyaasiyiin, fanaaniin, abwaano, wariyaal iyo dad badan oo ay ka mid yihiin kuwa magaca ku leh baraha bulshada ama bulshada Soomaaliyeed, qaar jooga dibadaha iyo qaar jooga. Tanna waxay qayb ka tahay dagaalkaasi ay isku wajahayaan. Halkan waa janalka Dooxa Media ayaa warbixintaasi kooban hadalkan idinku soo gudbinay. Dilaantiin waad mahadsantihiin inta barnaamij caynkan aan ku kulmi doono.
Halkan waa lasoo dhigaa wixii la rabo, sida la rabaana looga hadlaa. Wixii falcelinta bulshada ka yimaadana waxna way ku raaligeliyaan oo waad ka heshaa, waxna kama heshid. Khasab ma aha marka sida adigu rabti in lagu yeelo, laakiin in qofka shakhsiyaddiisa aad caydid xaq oma lihid. Qof yahow adigana in wax lagaa sheega shakhsiyadaada la taagareeyo xaq looma lahan. Haweeneyda waa soo jawaabtay, cay un bas, wax kale ma hayso, cay ay sida qof jiiranayo kale, waa cay un bas. Anigu marka eedadaas ama hooyadaa ma caayayo, waxna kama sheegaya, waxay qooshatana la qooshan mayo. Dhowr sababood. Awalan, horta anigu dumarka xuquuqdooda ayaan ka hadlaa, oo inta iyadu barnaamijta ay ku qabanaysa lahayd day sixir sixir, macnaha inta jirkeeda waxa ku jira ay necib yihiin bay aragta mooyaane. Barnaamijka ay ka sheekeynaysay 4% waaye bas. Yacni barnaamijka ay ka hadlay sixir, isha fiiri, xagga fiiri, waxaan dad baa shaqadooda, adiga shaqadaada ma baahan, ma fahmaysidba. Sidaa u laxamaysid iyo sidaad u haystay haddaan maanta kaala hadla ku dhaco codka saana loo dhahaa, soo khalad ma waxa marka waxaad fahmi kartid ma ahan. Haddaad u baahan tahay qur-aan saar iyo in lagu daaweeyena, dee waa lagu daaweynaya insha Allah. Qur-aan saar baana ku leeyahay. Waxa ku saane waa wax Ilaahay xaalkooda ogyahay, xanuun ruuxiya. Taasi waa talo walaal islaamnimo si guud ahaanba. Anigu waxaan caddayn ku filan waxaan ma ahan. Caddaynta la rabay inaad sheegtay mooyaane qofka inaad caydid ma ahan. Shaatiga aan qaba haddii aniga laygu qabsado, qof intuu igu qabsado waraa shaatiga anaa iskale, oo aan la dagaalamo oo aan la caytamo, macnaheedu waxa waye qofka asaga shaatiga laadaa xaq darro haysta. Laakiin haddaan ku dhax soo caddayso, dee markaasi xaq baan leeyahay. Marka hadday wax hayso oo maaragtay gar u leedahay waxay haysay oo gabadha ay ku haysay.
Way soo bandhigi lahayd, anaana wixii hore intaa ka tanaasulan ku taageeri lahaa, waxaan dhihi lahaa waa runteed, taasi xoolihii islaamkay sidaas u gashay. Laakiin waxba inooma sheegin, cay iyo aflagaado. Marka dhowr arrimood dartood anigu hooyadaan uma caayayo. Dee dumar baan u hilayaay, anigu halkaas xuquuqdooda iyo taladooda iyo wanaaggoodaan jeclahay. Xabad iyo mid ka soo dhex baxda waxba taasi yeeli mayso. Hadday iyadu dumarnimadii ka baxday, aniga qeybta dumarkay igu jirtaa, saa darteed baanan waxaan ula qooshanayn. Waa midda kale, walaal iyo ehel bay leedahay, amba ma jecle walaashay oo la caayaya inaan maqlo. Muuqaaladayda saa ugu qabata. Bal wejigaan fiiri, ma wejigaana khayr wada? Eedda maanta adiga haddii khayr lagu weydiinayo, macnihiis waaba adduun rogmadayba oo waashay.